Diego Armando Maradona, gumaysi diidkii, hantigoosidiidkii, hanti wadaagga jeclaa. Ciyaaryahankii ugu weynaa kubadda cagta ilaa inta la ogyahay ayaa ku geeriyooday waddanka Argentina isagoo jira da'da 60 jir. Diego Armando Maradona oo lagu naanaysi jiray El Pibe de Oro, kuraygii dahabiga ahaa. Dhererka Maradona ayaa lagu qiyaasi jiray 1 mitir iyo 65 sentimitir. Cududkii qaadan jiray funaanada nambar 10 ee xulka kubadda cagta Argentina iyo laacibkii ugu weynaa kubadda cagta ilaa hadda ayaa ku geeriyooday magaalada dalxiiska loo tago ee Tigre ee ku taalla duleedka caasimadda waddanka Argentina ee Buenos Aires. Diego Armando Maradona waxa uu ku dhashay cisbitaalka Efada ee magaalada Lanús ee dalka Argentina 30-kii Oktoobar 1960-kii. Maradona waxa uu ka soo jeedaa qoys faqrigu biyo dhigay, waana curadka laba wiil oo ay walaala yihiin, Hugo iyo Raul. Waxaase intoodaba ka weyn afar hablood oo ay iyagana walaala yihiin. Maradona aabihii Diego Maradona waxa uu geeriyooday sanadkii 2015, halka hooyadii Dalma Salvadora Franco ay geeriyootay sanadku marka uu ahaa 2011-kii. Diego Armando Maradona markii ugu horreysay noloshiisa waxa uu hadiyad ku helay kubaddii ugu horreysay ee uu cag saaro isagoo 3 sano jira, wuxuuna xilligaasi bilaabay inuu wakhtigiisa oo dhan uu geliyo ciyaarta kubadda cagta. 8 jir marka uu ahaa waxaa soo ifbaxday hibadiisa iyo mucjisadiisa ciyaarood ee kubadda cagta. 20-kii Oktoobar 1976-kii, 10 maalmood ka hor dhalashadiisa 16 jirka, waxa uu ku biiray naadiga Argentinos Junior. Diego Armando Maradona muddo 5 sano ah oo u ciyaarayay Argentine Junior waxa uu saftay 167 ciyaarood, wuxuuna dhaliyey 115 gool ka hor intaanu u wareegin naadiga caanka ee Boca Junior uu ugu wareegay 4 milyan oo dollar. 20-kii Februari 1981-kii, Maradona waxa uu heshiis 7.6 milyan oo dollar oo noqonaya heshiiskii ugu lacagta badnaa ee ciyaaryahan lala galo xilligaasi ugu wareegay naadiga 121 jirka ee Barcelona ee ka dhisan dalka Spain. Qaaradda Yurub Maradona waxaa kale uu u ciyaarayay Napoli oo ka dhisan magaalada Naples ee dalka Talyaaniga iyo Sevilla oo ka dhisan dalka Spain. 1986, Diego Armando Maradona oo kabtan u ah xulka kubadda cagta dalka Argentina waxa uu gaadhsiiyey xulkiisa guul weyn oo ah inay ku guuleysteen koobka kubadda cagta adduunka oo lagu qabtay dalka Mexico, kadib markii xulkiisa kubadda cagta ee dalka Argentina ay 3-2 kaga adkaadeen xulkii kubadda cagta ee dalkii Jarmalka Galbeed. Diego Armando Maradona waxa uu ahaa kubad ahaan iyo siyaasad ahaanba nin la dhacsan siyaasadda iyo mabaadi'da garabka bidix. Maradona waxa uu si cad u taageeri jiray dowladaha iyo dhaqdhaqaaqyada horu socodka, hantiwadaagga iyo garabka bidix ee Latin America iyo adduunkaba. Waxa uu si furan u diidi jiray xukunka amar ku taaglaynta milatariga ama kala sarreynta dhaqaale iyo gumaysiga. Waxaanu si buuxda u taageeri jiray qadiyadda ummadda reer Falastiin. Waxaana ka mid ahaa erayo uu isticmaali jiray: "Qalbi ahaan waxaan ahay Falastiini, waxaan difaacayaa shacabka Falastiin, waxaan taageerayaa Falastiin si cabsi la'aana." Waxa uu si qabiya isla weyni ku dheehan tahay jidhkiisa ugu tumi jiray ama uu ugu qori jiray sawirka Guevara cududa gacanta bidix, halka sawirka Fidel Castro uu ku tumi jiray ama uu ku qori jiray lugtiisa. Waxa uu saaxiib dhow la ahaa hogaamiyaashii hantiwadaagga ahaa ee Latin America sida Hugo Chavez, madaxweynihii hore ee waddanka Venezuela Evo Morales, madaxweynihii hore ee Bolivia Fidel Castro, madaxweynihii hore ee Cuba. Waxa uu odhan jiray: "Wax kasta oo uu samaynayo Fidel Castro, aragtidayda waa waxa ugu wanaagsan in la sameeyo." Waxa uu taageero mug iyo miisaan leh siin jiray kacdoonnadii hantigoosadiidka iyo gumaysidiidka ahaa oo ka dhacay dalalka Venezuela iyo Bolivia iyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii hantiwadaagga iyo garabka bidix ee qaaradlamoodka Latin America. Waxa uu odhan jiray: "Waxaan ahay garab bidix, adin, af iyo maskaxba. Waxaanan doonayaa horu socod iyo horumar dalkayga si kor loogu qaado nolosha dadka foqorada ah, laguna wada noolaado nabad iyo xorriyad taama. Run baanu sheegaynaa, waxaanu doonaynaa sinaan, ma doonayna in caalamka Maraykanka lagu dul wadho. Intaa ha ogaadaan dadku."
Waana halkaasi halka ay ka bilaabantay colaadda iyo isdiidooyinkii dhex yaalay Maradona iyo dunida reer galbeedku uu hogaamiyo. Diego Armando Maradona waxa uu ku geeriyooday 25-kii Noofembar 2020 isagoo ah 60 jir. Waxaanu xabaalgelayaa isagoo aanu dhammaanin halgankiisii gumaysiga iyo sarrayndiidka ahaa, iyo isagoo aan laga jeclayn, sumcad wanaagsanna ku lahayn dunida reer galbeedka. Balse waxa uu godgelayaa isagoo ka ah haliyey qaran iyo geesi lama jeerto waddankiisa Argentiin iyo guud ahaan Latin America iyo qulubta dadka gumaysi diidka ah ama hantigosa diidka ee adduunka oo dhan. Diego Armando Maradona waxaa lagu xasuusan doonaa kubad xirfadeedu sarreyso, xirfad iyo gas gaaban, kubad aad moodo inay ku xabagaysan tahay lugtiisa, difaaca kubadda cagta oo boodyaha isla dhaca cabsi daraaddeed marka uu kubadda kula soo baxo. Geerida Maradona waxaa tacsi u diray qoyskiisa inta badan xiddigaha kubadda cagta adduunka sida Messi, Cristiano Ronaldo, Ronaldinho, inta badan hogaamiyaasha Latin America. Waxaana tacsi u fadhiya ilaa shalay badiba dunida kubadda cagta.